Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay kulan la qaatay hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa kala hadlay arrimaha la xiriira wadahadalka Galmudug iyo Ahlusunna, isagoona cadeeyey in dowladda ay ka go-an tahay in wadahadaladaasi laga dhabeeyo. Guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa waxay kala yihiin wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Faarax Juxa. Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca oo maalin ka hor soo gaaray magaalada Muqdisho islamarkaana kulamo la qaatay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ayaa shuruud ku xiray, siday sheegayaan wararka, ka qaybgalka wadahadaladaasi. Wuxuuna ugu baaqay madaxda ugu sareysa dowladda Soomaaliya inaanay wadahadalada qayb ka noqon xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo ay sheegeen Ahlusunna inay markii hore qayb ka ahaayeen khilaafka u dhexeeya dowladda iyo Ahlusunna Waljamaaca. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa wuxuu aqbalay codsiga hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Mashaakir Cali Xasan ee ah in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya laga joojiyo ka qaybgalka wadahadaladaasi. Wadahadalada u dhexeeya Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa la filayaa inay ka bilowdaan magaalada Muqdisho isla toddobaadkani. Doorashada madaxweynaha Galmudug ayaa lagu wadaa inay dhacdo 30-ka bishani, iyadoona Ahlusunna lagu soo biirinayo. Ahlusunna Waljamaaca ayaa hore u sheegay in tabasho badan ay ka qabeen dowladii federaalka Soomaaliya ee hore. Wadahadalada u dhexeeya maamulka Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca oo ay garwadeen ka tahay xukuumadda federaalka.